Guddoomiyaha guriga dhaqanka, guddoomiyaha Solja, labada agaasima guud ee gabdhaha iyaga ee wasaaradaha ka ah iyo dhammaan marti sharafta kale ee joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badin maayo, qof kasta oo muwaadina oo halkan isa soo taagay si milgale buu hadlay. Waxaadna mooddaa hadalku inuu siduu ugu habboonaa loo yidhi. Waxaanu ka laba kelmadood baan ka odhanayaa. Laba kelmadood waa xadhiggii suxufiyiinta oo uu agaasimaha uu ka hadlay. Xadhigga suxufiyiinta haddaan kelmad ka idhaahdo, kama nixin anigoo ah wasiirka warfaafinta, kumana farxin. Labadaa kelmadood waxaan u malaynayaa laba kelmadood oo la isdaba dhigi karo inaanay ahayn, laakiin sida aanu idhi bay u tahay. Kama nixin oo qof ka sarreeyaa sharciga ma jiro. Qof kasta oo muwaadina oo Somalilandna sharciga ayaa qabanaya. Kuma farxin oo dad aanu isku abtirsanno oo ka tirsan warfaafinta madaxa bannaan in la xidho iima aha sharaf. Waxaa xadhigga suxufiyiintu la mid yihiin dadka dambaaba. Intaas oo qof war muwaadina oo reer Somalilandna ayaa dambaabay. Maalintii dhoweyd taliska biliisku wuxuu soo dhigay 27,000 oo kays in ka badan oo dembow ah ayaa taliska booliisku keenay. Hadday suxufiyiinta kaga soo aaday intaasi ayna ku qaadatay wakhti ka yar dhowr maalmood, waxaan odhan karayaa qayb boorshan aad u yar u yar u yar baa kaga soo aaday. Suxufiga macnihiisu maaha inay wax kasta oo uu bini'aadanka damco inuu ku sameeyo, hadday tahay character assassination, hadday tahay been, hadday tahay dad iska horkeen, hadday tahay amniga dalka, hadduu lumiyo isu ahaanshihii waddanka, hadduu qarannimada xaaladdeeda meesha ka saarayo, iyo haddii uu dhaleecaynayo oo luminayo ummaddu waxay wax ku wada leedahay. Intaba macnaheedu maaha inuu sharaf leeyahay oo aanu sharaf u hayno. Maaha. Waxaanu u haynaa joornaaliiska fiican ee ummadda isu keenaya, ee nabadgelyada dhisaya, ee brograamyada bulshada wax u asheegaya, ee ummadda isu dumaya, ee nabadgelyada dhex dhigaya, ee nabadgelya darrada ilaalinaya. Kaanu u aragnaa joornaaliis fiican ee dadka wacyigelinaya ee wax sheegaya. Wariyaha Cawke Aweer hadda lagu hadlayo, waxaan ahaa raggii ama dadkii markii uu saxaafadda bilaabay dhallinyarada ahaa ama carruurta ahaa ee iskuullada dhiganayay ee magaciisa la jaan qaaday baan ka mid ahaa. Maaha isagoo keliya, waxaanu xafidnay boqolaal weriye annagoo weligay arag ayaanu magacyadooda xafidnay. Isagaa ka Maxamed Xasan Cawkaa ka mid ahaa, Farax Farax nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Daanduray nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Embassy nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Goobdoon nin la yidhahdaa ka mid ahaa, Yaasiin Xasan Ismaaciil Jirda ka mid ahaa, Cabdikariin baa ka mid ahaa, Cabdi Hebel Idriis Ducaala ka mid ahaa, Cali Cayna baa ka mid ahaa, Cabdulaahi Xaaji baa ka mid ahaa, Hebel Cabdi Ayuub baa ka mid ahaa. Weligayo wejigooda ma naado. Cawkaan ka arkay intaa aan sheegay 100 kalena waan sii tirin karaa. Xitaa kuwii faallada qori jiray ee aan presenterska ahayn, kuwii faallada qori jiray xitaa magacyadooda waanu hayn. Sharaf iyo karaamo iyo aqoon iyo inay isu kaa sheegaan oo maskaxdaada wax ku shubaan bay lahayd ayay lahaayeen. Weriyaha la xafidayaa waa kan. Marar badan waxaan idinku yidhi, hadda Yamani waad arkaysa. Yamani wuxuu sheegaa barnaamijka deegaanka. Waxaa ka muuqatay aqoon markii uu ku jiray Debate waxaa ka muuqatay aqoon uu u leeyahay durugsan deegaanka. Maxaa keenay inuu aqoon durugsan u yeesho deegaanka oo hadalkiisu uu noqdo in la dhegaysan karo? Maxaa keenay? Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey wuxuu ahaa journalist daba socda arrimaha deegaanka. Soo sidaa maaha? Hadduu mid caafimaadka dabagalo, oo mid tiknolojiyada dabagalo, oo mid beeraha dabagalo, oo mid nabadgelyada dabagalo, oo mid kastaa uu section qaato sida caalamka, qofku wuxuu noqon lahaa qof la dhegaysto. Qof kastoo hadda Yamani ma aqaanin baa qof kastaa wejigiisa yahay, laakiin barnaamijkiisa la socda. Wariyaasha saanu ka rabnaa waa taa. Hadday magac rabaan qof la xusuusto oo bini'aadanku aqbalo inuu maskaxdiisu ku soo noqnoqoto, wariyuhu waa inuu aqoon u leeyahay sectionka uu ka hadlayo. Laakiin wariyaha Somaliland dee inuu isugu soo ururo korow journalistkaad necebtahay ka war, ama guddoomiye xisbiyow waxaa iyo waxaa ka war, ama madaxweynow waxaa ka waran, ama wasiirow waxaa ka waran. Journalistkeennu inuu intaa noqdo ma aha. Dad aqoon iyo xirfadlaa loo baahanya oo bini aadamka dhegaysto ka aqoon badan. Investigators bay noqdaan, biliiska, criminalska, kuwa dabagal, kuwa jeelasha dabagal, kuwa cusbitaallada iyo dhakhaatiirta dabagala, kuwa sida uu sheegayo meeyarka, dee meeyarada Hargeysa mid ku takhalusaa loo mid dabagala oo ayaa loo baahanya. Presidential experts baa la yidhahda. Qaar baa madaxtooyooyinka dabagala. Maayarka Hargeysa 1 milyan iyo 20, 1 milyan oo qof yareeba, 1 milyan qof buu ka mas-uuliya. Wariye ataajirku ahoo wuxuu qabto iyo wuxuu keeno maalin kasta dadka u soo gudbiyaa ma jiro. Waxaanu aragnaa in uu wax qabanayo oo uu horumar sameeyey ayaa indhaha bini'aadanku sheegaya. Wariye sida ay u tahay iyo barnaamijyo sida ay u tahay weli ka keenay oo isagoo madax furan inuu u yeedho maaha. Wariyuhu waa inuu dhexdhexaad ahaada, inuu meeyarku u yeedho maaha, laakiin si furan intuu u tago inuu barnaamijyo hufan sameeyo oo waxa meeyarka uu qabsoomay iyo waxa ka dhiman iyo waxa uu saadaalinayo iyo waxa taladiisu tahay intaba isku dara. Dhanka khaldan uun ama negatifeka ah wariyaheen, koorow lacag baad cuntaa, koorow wasaaraddii sidan aad ka yeeshay, koorow waxaad neceb tahay, war inta aanu wanajinnayna ku dara ama aqoon u yeelo. Anigu runtii inta aan joogay meesha wasaaradda aan joogay, waxaan is leeyahay waad la saa'irta. Qaar badanina waxay ugu leeyihiin waad gacan kuusha. Ilaa iyo hadda dhammaan waxa ku shaqeeya warbaahinta, youtuber ha noqdo, Facebook ha noqdo, website ha noqdo, TV ha noqdo, ilaa iyo hadda inay sharciga dalka aqbalaan oo ay shuruucdii laysan qaataan ayaan ugu taagla ah. Xukuumadahan barar badan baa xarigga miyaad ku soo dhufataan, miyaad u soo yareen? Nin ganacsadaa oo shaqaysanaya oo Facebook ku shaqaysanaya oo YouTube ku shaqaysanaya oo website ku shaqaysanaya oo TV ku shaqaysanaya oo aan cashuurtii ogolay in la ilaaliyo iyo inuu qaran noqdo iyo in dalku deganaado iyo inuu si hufan oo nabadgelyo ah uu u fushado oo ku helo lacagtaana wuu rabaa. Cashuurtii yarayd ee ku waajibtayna iyo sharciyadii dalkana ma rabo inuu qabto. 4 TV baan difaaca ganaaxay intaan anigu joogay. Qaar baa waxaan ku ganaaxnay reer hebelow imise hubaad soo kaxaysay, ilaah baan idinku dheer, reer hebel intaasuu keenaye, reer hebelow idinkuna intaasoo huba ma haysa, ma weriyanime?
Idinkaan idin weydiiyo, dad waaweynba ummad wax garanaysaa te, taasi ma wariyanimay noqonaysa? Idinku imise hubaad soo wadaan? Ya Koore wuu xidhadaa, wuu ganax. Dee waayahay, golaha wakiilada aan geyno ninaahno tuulo kastaa magacyadaynu geedadkaynu sheeganno ha lagu qoro shaashadda TV-ga, aynu sharciya u samaysanno nidhaahno geed iyo qansax iyo cuqudha. Ma sii daynaa kaa? Bal ninka ku naasnaasiya baynu aragna. Caqliga wixii wanaagsanna bini'aadamku waa taageera, wixii khaldan ee ummadda kala geynayana inaynu meel uga soo jeensanno wey. TV-ga si loo dhaliilo xukuumadda qofka aqoontali ma weyo. Anigaa lay dhaliili karaa wasaaraddayda, mas-uul kasta oo qaranku leeyahay waa la dhaliili karaa, waxna waa laga sheegi karaa, laakiin sidee looga sheegi karaa? Waa sida dastuurku ogolyahay. Maaha inaad koora caydee, ina koore maamulkiisa waa inaad wax ka sheegta. Waxba ku dheeraan maayo. Saxaafadeennu waxaynu u baahannahay inaynu intaa ka koro. 30 sannadood ayaynu maraynaa, inaynu ka korro oo meel ka fog meesha aynu joogno gaadhno baa loo baahanya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu uga gudbaynaa maantana waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan iclaamiyo dhammaan nooc ay u tahay warbaahintu, nooc kasta oo ay warbaahintu tahay. Waxaan ka codsanayaa inay qaataan laysanka lagu shaqaysto, inay qaataan laysanka lagu shaqaysto, iyo hay-adaha ku shaqada leba inay ka wada qaataan. Hadday tahay wasaaradda warfaafinta, hadday tahay wasaaradda ganacsiga, iyo hadday tahay xeer ilaalinta, saddexdaa hay-adood ayaa shaqo ku leh. Waxay noqon doontaa mar dhow inaanu dee qofkii arrintaa ka hor yimaada in sharciga qaranka la waafajiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.